Saxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Shaykh lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi Caqiidat Alwaasitiya fii baabi alasmaa'i wasifaat ayaan ku jirnay. Waxaan ku jirnay adilada uu soo deliishanayo ihbaatu alasmaa'i wasifaat. Aayat alkursi ayaan ka soo baxnay. Waxaan bilaabaynay wa qowlihii, macnaa way isku cadfan yihiin aayaadkani oo waa adiladii weeyaan. Wa qowlihii subxaanahu huwa alawalu, huwa alawalu, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa Ilaahay alawal, sifaadkiisa waxaa ka mid a waa alawal oo cid ka horreysay ma jir. Tafsiirka ugu wanaagsanina dee waa xadiis buu ayaa inoo fasiray aayaddani. Mar haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayadda fasirana, cid kale tafsiir la weydiinba maayo. Waanan arki doonaa, sharaxaan ku arkaynaa. Huwa Ilaahay alawalu, awal rasuulkaa sheegi doona, xadiiskan ku arkaynaa. Waalaakhir, Ilaahay waa aakhir, cid ka dambaysa oo baqaha iyo baaqinimada kaga dambaysa ma jirto. Bal makhluuq oo dhan mar wuu dhimanayaa wuuna dhammaanayaa, Ilaahay baa aakhira. Waaldaahiru waa ka sarreeye Ilaahay oo wax ka koreeya ma jiro. Waalbaatin waa ka addoommadiisa u dhow oo cid ka xigtaa oo uga dhowi aanay jirin. Waa aqrab, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wa huwa bikulli shayin caliim. Shay walba Ilaahay kii og weeya. Marka cilmi baa ayaa lagu soo khatimay aayadda, Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo khatimay. Haddaba tafsiirka waxa weeyaan aayadda, xadiiska sharaxa ciddii sharaxaysata, cidda kalena way dhegeysanayun. Xadiis waxaa jira Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Xadiiskaasi Abi Hureyra rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ammaantii Ilaahay buu marka hore uu ku bilaabay: Allaahuma rabbi samaawaati asabci wa rabbi alard rabbi kulli shay faaliqi alxaba waannawa munazil altawraat waalinjiil waalqur'aan acuudu bika min shari kulli dii sharin anta aakhidun binaasiyatahu anta aakhidun binaasiyatihi. Intaa markuu ammaantii Ilaahay uu kaga soo hadlay ayaa wuxuu rasuulku yidhi: anta alawalu, Ilaahow awal baad adu tahay, falaysa qablaka shay, wax kaa horreeyey ma jiro. Idan awaliyadii maxay noqotay? Ilaahay azaliyadiisa, Ilaahay inaanu lahayn bilow, bilow male, waa awal, wax kaa horreeyeyna ma jiro. Wa anta adigu alaakhiru, aakhiriyaduna falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeya ma jiro. Makhluuqu dhammaantii kownka uu ka tegaya, aljinnu walinsu yamuutuun, Ilaahayse baaqi weeyaan xayaatadiisu. Idan aakhirkiina maxay noqotay? Baqaa'iisa iyo markaa waxa weyaan aakhiriyadiisa oo inaanu dhammaad lahayn. Mar haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala lahayn awal, fakadalika laysa lahu aakhir, aakhirna male Ilaahay. Anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wax baqaha iyo baaqinimada kaaga dambaynaya ma jiro weeyaan. Wa anta adaahiru, aduu ka sarreeyaa tahay, falaysa fowqaka shay, wax kaa koreeya ma jiro. Wax makhluuq oo Ilaahay ka sarreeya ma jiro. Makhluuqaadka waxaa u sarreeya oo u weyn waa carshiga, Ilaahayna carshigiisu ka sarreeya, Alraxmaanu cala carshi istawa. Idan makhluuq Ilaahay ka sarreeya ma jiro wey. Marka cid kaa sarreysaa ma jirto, falaysa fowqaka shay. Wa anta albaatinu, adigu waxa tahay ka markaa u dhow addoommadiisa, waa qurbigii iyo maciyadii Ilaahay, isagoo cid ka sarreysa aanay jirin oo fowqa carshihiya. Waaba intaasuu qalbigaaga ku soo dhaco. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa carshiguu ku sifaysan yahay, dee waa masaafo dheer. Idan waa kuwa axaadiistu sheegay intay samo kastaba samada kale u jirto 500 caam, 500 sano loo socdo ayay samo kastaaba samada kale u jirtaa. Taasuu fooquna carshiguna kasii sarreeya. Marka Allah halkaa ku sifaysan, dee haddaad tidhaahdo dee markaa iima dhowa, wax kasta waan samayn karaa, ima maqlaayo, wuu fog yahay, may haddana Ilaahay cid adiga kaaga dhowi ma jirto. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid.
Marka qurbigiisuna dee maaha qurbu daat, bal daatadiisu waa halkaa Ilaahay uu ku sifeeyey, laakiin muxuu kuugu dhow yahay in cidina kaaga xigin? Cilmigiisa weya iyo ogaalkiisa. Marka waxaa tahay Ilaahow albaatin baa tahay, oo waa kii addoommadiisa u dhowaa weeyaan. Falaysa duunaka shay, wax kaa sokeeya oo lagu sii maraa ma jirto. Iqdi cani dayna, dayntu dhibaatada ay leedahay u fiirso. Waka intaasoo ducaa intuu rasuulku soo dhammaystiray, kamaalkii Ilaahay oo dhan uu sheegay, ayuu ku soo khatimay: Ilaahu deyntayga gud. Markaad Ilahay wax weydiisanaysana ammaantiisa ku hore, kabacdi ducada dambaysii. Iqdi cani dayna wa aqninii min alfaqri, faqrigana markaa iga qanisi. Intaan ujeedna markaa waa intaa. Markaa awaliyadu waxay sheegaysaa qidamkiisii iyo horreyntiisii, aakhiriyaduna waxay sheegaysaa baqihiisa iyo dhammaad la-aantiisa. Daahirnimadu maxay sheegaysaa? Culuwiga iyo koraynta. Baatinkuna muxuu sheegayaa? Qurbiga iyo maciyada. Waa intaa, waa afartaa magac weeya. Iyo wa qowlihi wa huwa alcaliimu alxakiim. Halkan wuxuu ka galay sifatulcilmigii. Adiladan oo dhan waxay tilmaamayaan sifaadkii Ilaahay. Halkana waa cilmi, in Ilaahay cilmi lagu sifeeyo oo cilmigu yahay sifa min sifaatihi. Kuwa markaa diida asmaa oo sifaat, axad ka mid a oo la odhan jiray Bishr Almuraysi ayaa wuxuu u diiday Ilaahay sifooyinkiisa oo dhan, oo cilmi maanad ku sifeyni baa may cilmi kuma sifeynaya buu yidhi. Waayo cilmigu dee agtooda waa sifo, sifooyin oo dhanna way diiday. Haddaba aayaadka tilmaamaya inuu Ilaahay caliim yahay maxaad odhanaysaa baa yidhi. Waa laa yajhal buu yidhi. Laa yajhal macnaa jaahil maaha baan odhanayaa buu. Sifooyinkoodoo dhanna waa salbi, waa suluub. Salbiguna sifo maaha, waa sifada hubuutiga ka kaamilsan wixii salbiya. Ilaahay sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Alcilm. Wa huwa Ilaahay alcaliimu alxakiim, wa huwa alcaliimu alkhabiir, waa Allaha caliimka ee khabiirka ee shay walba u ogaal badan. Yaclamu Ilaahay waxa uu ogyahay maa yeliju fi lardi, dhulka waxa galaya, dhulka waxa galaya oo roob ah oo biyo ah oo macaadin ah oo waxa weeye nooc walba leh, iyo wamaa yakhruju minha, waxa dhulka ka soo baxaya oo dhir ah oo waxa weeyaan wax laga soo saaro ah, waxa dhulka galaya waxa ka soo baxaya Ilahay wax ka qarsoonay ma jiro. Iyo wamaa yansilu min asamaa, samada waxa ka soo dega. Roobkoo keliyaata qadarkiisa yaa ogaan kara? Malaa'igta ka soo degaysa, raxmadda Ilaahay iyo naxariista soo degaysa, intaba Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa yansilu min asamaa iyo wamaa yacruju fiiha, waxa samada kora ee xaggeeda tega, iyaduna way badan yihiin. Camalkii saalix ahaabaa ka mid a, malaa'igtii baa ka mid a, nufuustii dhimanaysay ee xagga sare la geynayay baa ka mid a. Intaba Ilaahay kama qarsoona. Maxalu shaahidku waxa weeyaan cilmiga uu sheegay, yaclamuda in Ilaahay uu leeyahay sifatulcilm. Wa cindahu mafaatixu lgeyb, Ilaahay waxaa agtiisa ah qeybka mafaatiixdiisa, laa yaclamuhaa ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo ogina ma jirto. Wa yaclamu wuxuu ogyahay Ilaahay maa fi lberi waalbaxri, badda iyo beriga waxa ku sugan, beriga iyo badda waxa makhluuqaad iyo xayawaan ku sugan ka Ilaahay subxaanahu watacaala og weeyaan. Wamaa tasqudu min waraqa, ay wamaa tasqudu waraqatun wey, mintu waa saa'ida litaakiid. Waraqad waraqa waxaa looga jeeda waa caleemaha geedaha. Ma soo dhacdo oo geedka ma soo dhacdo ilaa hadday soo dhacdo yaclamuhaa, Ilaahay kii og weeyaan ee ogaalkiisa ayuu ku ogyahay iyo cilmigiisa. Idan cilmigiisa waa shaamilo, wax ka hoos baxaya maba jiraba. Waxaa caleen geed ka daadanaya weeyaan, wuu ogyahay Ilaahay. Taa dhulka ku soo dhacdo ilaa la yaclamuhaa. Walaa xabatin, firi ma jirto, firileydan cuno inagu ee la adeegsado ee cuntada laga samaysto, firidaasoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa taalla, walaa radbin, mid qoyan, walaa yaabisin iyo mid engegsan ma jirto, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab bay ku sugantahay. Marka Ilaahay cilmigiisa shaamilka ayay aayaadkani tilmaamayaan. Inta loogala jeedana waxa weeyaan ihbaatu sifati alcilm, in Ilaahay loo sugay sifatu lcilm. Iyo wa qowlihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Wamaa taxmilu min unthaa, ay wamaa taxmilu unthaa, mid dhidig ma qaado xamli, walaa tadacu mana dhigto xamliga, ilaa yaclamuhu wuu ogyahay, ilaa bicilmihi, ilaahay cilmigiisa mooyaan. Ilahay cilmigiisa kama baxsan. Dee unthaa oo dhan, oo xataa ma ahan bini aadmigii oo dhan, waa wax alla wixii dhidig ahaay oo dhan weeyaan, waxay qaadayeen iyo waxay dhigayeen ee calooshay ku qaadayeen. Iyo wa qowlihi litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay inuu awoodo, wa ana Allaha Ilaahay qad axaata, wuxuu ku koobay, bikulli shayin, shay kastaba, cilman, oo cilmigiisa wax ka baxayaa ma jiro, shay kasta cilmibuu ku koobay. Ee halkan sifatu samci walbasar ee sharxa ayaa kuu kala sheegaya hadba sifooyinka la marayo, laakiin matnigu isagu waa aayaadkii unbuu markaa isdabageliyey. Mid kastaba se wuxuu ugala jeeda jumlo kasta oo aayaadaba sifay tilmaamayaan, sifo sifaadka Ilaahay ka mid a. Wa qowlihi in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa ka rasaaqa, makhluuqiisa arsaaq ee u saaxiibka quwo xoog badan. Almatiin waa quwo xoog badan buui. Laysa ka milihi shay, Ilaahay mathalkiisa oo kale wax lihi ma jiro oo lagu miithaala. Waa qaacida aayaddaasi aada u weyn xagga marka la joogo baab alasmaa'i wasifaat, oo sifo kastoo la sheegayo Ilaahay lagu tilmaamayo, qaacidada waxaad ku isticmaashaa un laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mathali ma jiro. Sifada sifooyinkan Ilaahay uu naftiisa ku tilmaamayaa wax lagu miithaalaa ma jiro. Idan maaha tii makhluuqa. Farqiga u dhexeeyaana waa farqiga khaaliq iyo makhluuq u dhexeeya. Farqiga khaaliq iyo makhluuq u dhexeeya uunbaa sifooyinka makhluuq iyo khaaliqana u dhexeeya, waana farqi weyn weyn, laskaga qiyaas qaadan karana maaha. Ilaahay mathalkiisa wax lihi ma jiro. Marka mathalkiisa wax lihi ma jiro yaan loo qaadan inaan sifaba Ilaahay loo sugay, waayo aayadda aakhirkeeda eeg, wa huwa asamiicu lbasiir. Isagoo Ilaahay wax lagu mithaalaa aanuu jirin ayuu haddana samiic yahay oo uu basiir yahay. Idan samaciisani iyo basarkiisani maaha kii makhluuqa aad ku ogeyd maaha. Kan waad rumaynaysaa uun, kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa iyo kayfiyadiisana cid ogaan kartaa ma jirto, cid ogaan kartaa ma jirto. Waa inagii horena u soo tilmaanay, sifada waxaa la ogaadaa uun markaad aragto cid ay sifada cidda leh, markaad aragto cid aad uga qiyaas qaadataa markay jirto, ama inuu nebi saadiqiyo kuu sheego ku yidhi waa sidaa iyo sidaa, intii midna hadda ma hayno, marka waa rumayn un. Wa qowlihi in Allaha Ilaahay nicima yacidukum bihi, wuxuu idinku waaninayaa. Aayadda waxaa ka horreeyey oo qabligeeda ahaa in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilahay wuxuu idinku waaninayaa inaad dadka ammaanooyinkooda aada u guddaan, markaad kala saaraysaanna cadaaladaad ku maamushaan. In Allaha Ilaahay nicima yacidukum bihi. Maadani culimada qaarkood waxay dhahdeen waa nakiro mawsuufo ah. Nicima ay nicma maa, nicmuu idinku waaninayaa. Nicma maa, nicmada uu idinku waaninayaa waa nakiro mawsuufo, ay nicma shay-an, shay buu idinku waaninayaa, yacidukum bihi oo ah markaa dee umuurta hore uu Ilaahay soo sheegay. Qaarna waxay dhahdeen waa mawsuula un, ay nicmo aladii yacidukum bihi, shayga uu idinku waaninayaa nicmo, shay nicmo le weeya, ama shay buu idinku waaninayaa nicmo le, ama nakiro mawsuufa laga dhigo ama mawsuula. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican, kii maqlaaya makhluuqa, kii maqlaaya makhluuqu waxay ku hadlayaan, basiiran ee arkaya. Idan sifatu samci walbasar inta looga jeedaa oo aayadda usoo qaatay waa intaa. Iyo wa qowlihi halkan, wa qowlihi walowlaa id dakhalta jannatak, waa sifatu aliraada walmashii'a ayuu halkaa ka galay, masaladii la odhan jiray aliraada ama almashii'a, waana mutaraadifaano, waa isku macno un. Mashii'atullaahi, iraadatullaahi waa laba kelimadood oo isku mido, farqi uma dhexeeyo. Qadaa'ullaahi waa la mid un. Tafaariiq way sheegaan culimada qaarkood, laakiin waa isku macno dhow yihiin intuba. Walowlaa id dakhalta, ay hallaa id dakhalta jannataka, miyaad markaad gashay bustaankaaga qulta aad tidhaahdid maa shaa Allaahu, macnaha waxaa Ilaahay uu siiyey waa wixii Ilaahay uu doonay, ama maa shaa Allaahu kaana, waxa Ilaahay uu doona ahaanaya, waxaanu dooninna ma ahaanayo, maa tidhaahdida.
Laa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, Ilaahay awoodda uu ina siiyo un maahine, oo awooddeennu waa maxduud. Maad sidaa tidhaahdi intaad kibrayseed kufrinimo la imanayso. Maxalu shaahidka waxa weeyaan qulta, maad tidhaahdid maa shaa Allaahu, wixii Ilaahay uu doono. Idan Ilaahay inuu mashii'o iyo iraado leeyahay ayay aayaddu inoo caddaynaysaa. Markaan aayaadka wada tilmaanno ayaan dib ugu soo noqonaynaa mashii'ada taqsiimkeeda. Waa masaa-isha ugu ballaadhan marka caqiidada laga hadlayo, oo kulle ardayda way kusoo qaateen macadku caqiidatu taxaawiyaha qaybaheeda iyo inay kowniye iyo u kala baxdo, kowniya qadariya iyo almaxaba, oo labada qaybood ay tahay, ama kowniya qadariya iyo sharciya, in labada loo kala saaro. Intii buu inoo tilmaami doonaa. Wa qowlihi walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay uu dooni lahaa, maqtataluu, may dagaalameen wey, ismay laayeen. Oo haddaanu Ilaahay doonin dagaalankooda may dagaalameen, laakiin Ilaahay baa doonay weeyaan. Qitaalka macnaha muslimiinta iyo kufaarta ka dhexeeya ama qitaalka muslimiinta dhexdoodaba ka dhexeeya, mar hadduu dhaco waa kowni oo waa qadar, waa wax Ilaahay uu qadaray, sida qitaalkii muslimiinta dhex maray. Markaa waxa weeyaan muslimiin oo dhan qitaalka soo dhex maraya waa kowni baa la odhanaya, waa kowni qadariya. Kii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo Mucaawiya oo kale waa kowni weeye. Walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriid, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Waa iraadadii weeyaan, inuu Ilaahay shayga uu kownan doono inuu dhacayo ee uu lowxul maxfuudka ku qoro, walow haba necbaadaba, oo shay uu jecel yahay iyo shay uu neceb yahay miduu doonayba ha noqday. Wa qowlihi uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey bahiimat alancaam, nicmooleyda xoolaha iyo geela iyo looda iyo adhiga ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutla calaykum, waxa laydinku kor akhriyi doono mooyaane, oo dashayaa laga soo reebi doonaa, oo iyagoo nicmooleya aan lagu ogoleyn, oo da waa kuwa xaaraamta ah, waa istithna, ilaa kuwa laga soo reebi doono mooyaane. Hayra muxilli sayd waa istithna labaad, idinkoo ah kuwa xalaashanaya ugaadha, oo ugaadha iyadu kuwan lasoo sheegayee sida mutaradiyadii iyo nadiixadiiyo kuma jirto, haddana waa kaa xaaraam, waayo ama ixraam baad xidhatay ama iyada xaramkii joogta. Marka xoolihii waa laydiin xalaaleeyey ilaa intaa maahine, intaa ka tega iyo ugaadha. Hayra muxillisay, ugaadha idinkoo kuwa xalaashanaya keyrkooda idinkoo ah, wa antum idinka oo xurumun, oo ugaadhi xil walba iyada ugaadha iyada bahiimatul ancaamkii kuma jirto, laakiin waa lagaa xaaraantinimeeyey xilliyada qaarkood, waa markaad ixraamka ku jirto. In Allaha, Ilaahay inta uu ujeeda waa intan, yaxkumu, waxa uu xukumaa oo uu axkaam ka dhigaa oo uu ummaddiisa ku addoonsadaa khalqigiisa, maa yuriidu, waxa uu doono. Wuxuu doono Ilaahay baa kaa xaaraantinimeeya, wuxuu doonana Ilaahay baa kuu xalaalay. Idan waa xukun, waa inaad qaadato adigu ood yeesho. Faman yuriid illaahu, qofka Ilaahay uu doono, an yahdiyahu, waa iraada, u fiirso, qofkan hanuunaya Ilaahay baa hanuunka la doonay. Qofka Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa ayuu islaamnimada ku ballaadhiyaa oo wuu u sharxaa oo wuu u fudaydiyaa. Waman yurid, qofka uu doono, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal sadrahu dayiqan, laabtiisuu ka dhiga cidhiidhi, xarajan. Xarajantu waa macnihii baa mar labaad la soo celiyo, waa lita'kiid, cidhiidhi aada u adag, xaraj buu dareemaa. Kaannamaa yasacadu fi samaa, waa sidii qof samada kor la yidhi, iyagoo isagoo sallaanna aan la siinin, cidhiidhi intee leeg buu dareemaya, saasoo kale u noqdaa. Ilahay baa ka xidhaya xaqii weeyaan, ma hanuunayo. Idan iraadadiina wataa. Haddaba iraadada waa ka halka sharaxa wax yar eeg haddaad haysataan sharaxa Khaliil Haraas, in yaroo kooban buu soo qaaday. Waxa uu yidhi aliraadatu waa laba qaybood. Wa ama ahlu lxaq fayaquuluuna ina aliraadata calaa nawcayn. Kuwa horuu ka soo hadlay, kuwa iraadada ta'wiiliya, kuwaasuu marka hore soo tilmaamay. Kuwa idhahda waa iraado waaxidaho azaligii dhacday oo ku tacalluqda muraadaadka oo dhan, kuwa yidhaahda, iyo kuwo kale oo markaa waxa weeyaan wax kale tafaasiir baadila ku fasira. Kuwii markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu yidhi iraadadu waa laba un. Iraada kowniya, iraadada la dhaha aliraada kowniya, turaadifu hal mashii'a, waxay la macno tahay mashii'ada, oo ha kala saarin iraada kowniya iyo almashii'a, waa isla mid. Wa humaa labadani Waa iraada kowniya. Iyo tatacallaqaani, waxay ku tacalluqaan bikulli maa shaa Allahu ficlahu wa ixdaathahu, shay kastoo Ilaahay uu doono kownkan inuu ka dhaco ayay ku tacalluqdaa. Fa huwa subxaanahu Ilaahay idaa araada shay-an, hadduu shay Ilaahay uu doono, wa shaa'ahu oo uu doono shay, kaana caqiba iraadatihi lahu, mar alla markuu doono xilligii loogu talagalay ay marayso wuu dhacaa shaygaas, dibba ugama hadhaba, daqiiqadna ka horeyn maayo kana dambayn maayo, waayo kolka horu lawxul maxfuudka ku qornaa inuu shaygaasi dhacayo. Maxaa la dhaha? Iraada kowniya qadariya, kowni wey. Kolka hore lawxul maxfuudka lagu qoray, oo waa kii xadiiskii rasuulku ahaa: awalu maa khalaqa allaahu alqalam, shaygii ugu horreeyey Ilaahay uu abuuray qalamkuu ahaa. Dabadeed qalinkuu Ilaahay ku yidhi: uktub, qor. Yaa rabbi wamaada aktub? Rabbigayow maxaan qoraa buu yihi qalinkii. Wuxuu yihi Ilaahay: uktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa qiyaami saacati. Khalaa'iqda oo dhan, jin iyo insi iyo xayawaan iyo bad iyo beri, wax ka baxaya ma jiro. Khalaa'iq haddii la dhahday dee Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala unbaa ka hadhaya. Waxa dhici doona khalaa'iqda qadarkooda qor ilaa iyo qiyaamu saaca, ilaa saacadda qiyaama ay dhacayso qor. Fajara alqalimu bimaa huwa kaa'in, qalinkiina wuu qoray. Idan qalamkaasi halkii uu ku qoray maqaadiirta lowxulmaxfuud baa la yidhaha. Ilaahay baana haya subxaana wa tacaala. Waa kaa haddaba ka waxa lagu qoray aanu dibna u dhacaynin, xilligiisina una dhaafayn, kana horreynayn, kana dambeynayn. Haye, shayga halkaa lagu qoray waa maxay? Ma wax xun uunba? Ma wax san uunba oo wanaagsan? Ma wax xun iyo wax sanba uu leeyahay? Labadaba uu leeyahay. Wax adu aad jeceshahay iyo wax adu aad neceb tahay, wax Ilaahay uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Idan maxaa soo galaya? Macaasidii iyo xumaantii iyo kufrigii. Iminka aayaddii aan soo dhaaf, walow shaa Allahu maqtataluu, haddaanu Ilaahay doonin may dagaalameen. Haye, dagaalka ma Ilaahay mu ogol yahay? Abadan. Sawka xadiiskii rasuulku ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. War gaalaha u noqonina barbarka kale qoorta uu ka guro. Idan dagaalkii lama ogola. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, intaba Ilaahay way idiin nacay. Haddana markay cisyaanki iyo kufrigii iyo gaalnimadii ay dhacaan, maxaan odhanaynaa? Kownan Ilaahay baa doonay baan leenahay. Haddaba hays yaanay istacaarudin oo ha isweydiinin oo ha odhan wuuba neceb yahe oo ma jeclo Ilaahaye, siduu u qadaray. Dee calaaqayskuma leh, waa laba kala, waxa weeyaan waa laba kala baab wey. Jacaylka uu jecel yahay iyo nacaybka uu neceb yahay waa baab gaara, qadaridda uu qadarayna waa baab gaara, wax talaasumoo ka dhexeeyaana ma jiro. Markaa taasi waxa la dhahdaa kownan baa la dhahdaa. Sababta haddaad is tidhaahdo waaba shay xune, muxuu Ilaahay u qadaray? Dee xikma ilaahiya keenatay. Waxaana laga yaabaa, tusaalaan masalan ku siin, waxbaa kugu dhacay xanuun, dawaad u baahatay. Dawadaasi waa dawo aada iyo aada u qadhaadh badan oo u dhib badan, oo laga yaabo markaad cabteed isticmaasho inaad markaa 10 saacadood oo isku xiga aad xanuunsanayso oo xanuun kululi uu ku marayo oo dab ah, laakiin dawada markaad isticmaasho waad bogsanaysaa baa lagu yidhi. Maad isticmaali dawada mise isticmaali mayse? Waad isticmaali soo maaha? Dee sawdigan ku gubanaya maaha? 7 saacadood oo dhan baad u adkaysanaya kuleylkeed, hawan u adkaysanayaa baad leedahay. Waayo nacay maad jeceshahay dawada inaad cabto mise ma jeclid? Ma jeclid abadan. Maxaase kugu kalifaya? Xikmad ka dambaysaa jirta soo maha? Macnaha waxaa jira soo maaha maslaxo kaloo ka weyn baad ku gaadhaysaa. Wahaakada alqadar, qadarkuna waa sidaa. Ha odhanin Ilaahay wuu neceb yahay shaygan, isagoo Ilaahay neceb buu qadaraya. Sababtoo ah maxaa ka ratibmaya? Waxa kale ee ka dhalanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay baa ka weyn. Waa sidaa weyn, sida dawadaas oo kale. Kadalika waxaa lagu tusaaleeya alxukm alcudwu almutaakil, xubin jidhkaaga ka mid a ayaa waxaa lagu yidhi xanuun baa ku dhacay, mana suuroobaya ilaa la jaro mooyaane. Haddaad se isku dayso jidhka oo dhan buu wada gaadhaya, waad dhimanaysaa. Khalaas, dhakhtarkii u diyaargalow, maantaa lagu qaadayaa baa lagu yidhi. Xubinkaagaa la jaraayo raallimaad ka tahay? Abadan, ma ogolid.
Laakiin haddana soo digan dhakhtarkii tegaya ogole adigii saxeexaya, maxaad badbaadinaysaa? Jidhka intiisi kalead badbaadinaysaa, soo maha? Wahaakada qadarkuna waa saa. Shaygan ha eegin nacaybka Ilaahay uu neceb yahay, laakiin qadaridda uu qadaray xikma ku jirta ka weyn oo ka ratibmaysa. Wahaakada. Marka waa inaanad markaaba isweydiinin nacaybka uu neceb yahay sabab mu u qadaray, muxuu u qadaraya, huwa yubqid, isagoo nacaya. Marka taasi kowni baa la ydhaha, kowniya qadariya la ydhaha. Waa taa halkaa uu sheekhu kugu sheegay: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa taa wey. Markuu Ilaahay shay doono, ahaw buu idhaahdaayo, shaygaasina wuu ahaadaa, kamana dib ugama dhaco. Xadiisna waxa ku sugnayd: maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxa Ilaahay uu doonaa wuu ahaadaa, waxaanuu rabinna ma ahaado. Ta labaad wuxuu ku yidhi wa iraadatun sharciya. Waa tan haddaba, tani way ka duwanta. Iraado sharciya jirta, tatacallaqu, waxay ku tacalluqdaa bimaa amara Allahu bihi cibaadahu, waa awaamirtii, waa wixii Ilaahay uu ku amray ee uu jeclaa, bimaa yuxibuhu wayardaa. Maxabana waa la ydhaha, iraada sharciyana waa la ydhaha, waa wixii Ilaahay, sida salaadii, soonkii, silatu raximkii, waxa sadaqadii, wax alle wixii Ilaahay uu jeclaay awaamir ahaa ayaa la dhahaa iraada sharciya, waayo Ilaahay wuu doonay sababta uu jecel yahay. Wahiya almadkuuratu fii mithli qowlihi, waa ta Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay uu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla rabaa wanaag iyo fudayd, culays idinlama doonaayo. Walaa talaasuma bayna aliraadatayn buui, labada iraadana talaasum ka dhexeeya ma jiro. Bal qad tatacallaqu kullu minhumaa bimaa laa tatacallaqu bihi lukhra, mid walba waxay ku tacalluqdaa waxaanay ta kale ku tacalluqin. Fa baynahumaa cumuumun wa khusuusu min wajhin, waxaa ka dhexeeya buhi cumuum iyo khusuus wejhiya. Haddii inagu macnaha guud baan hadda uga jeednaay, dee cumuumkii khusuuska wejiga iyo cumuumkii khusuuska mutlaqa iyo waxa weeyaan waa cilmi mantiqi wey. Cilmiga mantiqina kulle faa'iido badan kuma jirtaa la dhahdaa intiisa badan ee falsafadda iyo waxaa, laakiin inta yara kooban ee istilaaxaadka culumta had iyo jeer ay soo galaan kama maarmaysid, walow ha ahaado Sulamulmunawraq Alakhdari oo kale iyo shuraaxdiisa iyo Isaaqoojiga iyo shura inaad qaadato, waa in yaroo iska kooban weeyaan. Had iyo jeerna meelahaasoo kale ma fahmi kartid ilaa aad wax ka qaadato cilmiga. Oo cumuum iyo khusuus wejiga waxaa la dhahdaa shay kasta oo meel la yskugu yimaadana leh, mid walbana meel kale kaga duwan yahay ayuu leeyahay. Waa saddex maado: maado la yskugu yimaado, maadatul ijtimaac la ydhaa, iyo laba maado oo lagu kala duwan yahay. Halkanuuna kuugu sheegay oo akhiiran waa ka ku yidhi waxay kulmaan labada iraado fii mithli iimaani lmu'min wa daacati lmudiic. Tan hore sharciyadan dib ugu yara noqonaynaaye, waxa Ilaahay uu ku amro ee uu jecel yahay waa iraada sharciya la ydhaha. Masalan, sadaqa la bax buu ku yidhi, soon, riximka xidhiidhi, salaada tuko. Kuwa maxaa la ydhaha marka? Iraada sharciya la ydhaha. Iyada inay dhacdana waa suurtagal, inaanay dhicinna waa suurtagal. Welidaa iyadu waxaa la ydhaha waxay caam ka tahay, waxay khaas ka tahay dhinaca tacalluqa, oo waxay ku tacalluqdaan wixii Ilaahay uu jecel yahay, laakiin waxay caam ka tahay xagga dhicidda, oo waa kuwa idhaha axaduhumaa caaman wuquucan wa khaasan mutacalliq, mid ta kalena waa cagsiga. Iminka tii horeen soo dhaafnay kowniyay ahayd, maxay ku tacalluqdaa oo kowniyan lawxulmaxfuudka Ilaahay muxuu ku qoray? Waa inagii soo sheegnay. Ma shay uu jecel yahay unba, mise waa shay uu neceb yahay, mise waa labadiiba? Waa labadiiba. Idan maxay ku tacalluqday? Labadiiba, soo maaha? Idan xaggii mutacalliqa ma khaas ba mise waa caam? Waa caam, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Xagga dhiciddana waa khaas, way dhacdaa. Iraado kowniya oo lawxulmaxfuudka ku qoran oo xilligeedii dhaafaysaa may jirtaa? Abadan, xilligii loogu talagalay bay dhacaysaa. Idan xagga wuquuca waa khaasta, saasaa looga jeeda, laba daraf ma leh. Tan laakiin sharcigiihi iyadu waxa weeyaan waa wixii Ilaahay uu jeclaa. Maadaama Ilaahay shaygan uu jecel yahay, inuu dhacana waa laga yaabaa, inaanu dhicinna waa suurtagal. Iga tusaale waxa salaada tuko, de waa mumkin inaad tukataa, waa mumkin inaanad tukanna. Idan inay dhacdana waa la arkay, inaanay dhicinna waa la arkaa bay dhahdeen. Idan xaggaa waa ka caam xagga wuquuc, laakiin xagga mutacalliqay khaas ka taho, waa wuxuu Ilaahay jeclaa un, wuxuu Alla jeclaa un weeye. Marka Meel way ku kulmaan oo waxay ku kulmayaan iimaanu lmu'min wa daacati lmudiic. Masalan, qof mu'mina ayaa Ilaahay adeecay. Wuu iraadadaasi waa maxay markaa? Labadiiba mayna ku kulmin xagga dhicidda ay dhacday ilaa uu ku dhintay. Maxaan odhanaynaa? Waa kownan, waayo haddii lowxulmaxfuudka ugu qornayn inuu iimaankiis uu islaamnimo ku dhimanayo, kuma dhinteen. Idan xaggaa waa kownan. Xagga waxa maadaama ay shay Ilaahay uu jecel yahay oo daacada ay ahaydna, waa sharci. Idan labadiiba ma kulmeen mise may kulmeen? Way kulmeen. Maadatu ijtimaac waka mid walbana mid kastoo kale kaga duwan tahay baa jira. Waa kalka taana kugu sheegay oo wuxuu ku yidhi: waqad tajtamicaani macan fi mithli iimaani lmu'mini wa daacati lmudiic. Maadat lijtimaaci markuu kuu sheegay, wuxuu yihi: watanfaridu, waxay la gooniyowdaa oy gaar la noqotaa, alkowniyatu, kowniyaduna, fii mithli kufri lkaafiri, qof kaafira oo gaalnimadii ku dhintay oon islaamin. Haye, ma kowni baa mise waa sharci? Kowni wey, waayo gaalnimadaa uu ku dhintay Ilaahay baa qadaray, kownan bayna qadarnay. Muu doonay gaalnimadiisa Ilaahay oo muu jeclaa? May, ma jeclayn. Marka muu doonay un haddii lagu idhaahdo laga aamuso, waa jawaab su-aal saxa maaha. Waxaan odhanaynaa: ma kownan baad ujeedaa mise sharcan? Kownan haa, wuu doonay baan leenahay, waayo way dhacday. Sharcan laakiin ma doonin. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay raalli kala ma aha addoommadiisa gaalnimada. Idan raalli kama ahayn Ilaahay. Hana odhanin raalli kama ahayna, sidee loo qadaray? Dee waataan hadda sheegaynin, haweenii ka soo jawaabay, waataan ka soo jawaabay. Marka qofka kaafirka kufrigiisu waa kownan un, waa maadat linfiraad. Maxaa hadhay markaa? Sharciyadii maadaday la gooniyoobeysay fii mithli iimaani lkaafiri wa daacatihi, fii mithli iimaani lkaafir baa la yihi wa daacatihi. Kaba soo qaad Abijahal oo kale. Abijahl iimaankiisii, Abijahl inuu Ilaahay rumeeyo, muu rumeeyey Ilaahay? Abadan, bal gaalnimu ku dhintay. Laakiin inuu Ilaahay rumeyn lahaa waa maxay? Waa sharci. Waayo wuu jeclaa Ilaahay, wuuna amro, rasuul buu usoo diray, isagaa laakiin ka leexday. Marka taasi waa maxay? Waa sharciya baan odhanayna. Kowniya may ahayd? Abadan. Hadday kowniya ahayd oo isku darsami lahayn, labaduba way dhici lahayn, laakiin may dhicin. Maadaama aanay dhicin, waa sharci une, kownan maaha. Marka halkaa maxaa waxay sawiri jireen? Saddex daa'iro ama saddex wareegoo isdhex gashan. Waa wareeg iyo laba wareeg baan u jeedaa, laakiin dhinac iska dhex gashan. Soo inta badan xisaabtaba kuma qaadataan laba wareegoo labada wareeg ay dhinac iska dhex gashan yihiin. Idan taasi darafkaasi waa dhinaca, darafkana waa dhinaca, waa labadii maadey ku kala duwanaayeen. Labadan maade intana iska soo dhex galeenna waa maxay? Waa maadadii mushtaraka ahayd ee dhexda ahayd. Haddaad maqasho markaa cumuum wa khusuus weji, waa kaa sawirkiisu, waa kaa. Marka intanubaa lagu kala dhex qoraa. Calaa ayi xaal, iraadadu de waa kulle waa baab waasica. Hadda adiladeedii un baan tilmaamaynaa. Waxaanad kusoo qaadateen kitaabkii Caqiidatu Daxaawiyada oo inta badan masalada qadarka aada u soo celceliya ayaad kusoo qaadateen. Marka iraadadeedi wataa sifatulmaxaba, maxabada sifadeedii balkana ka galaya. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Idan maxabadu waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay loo sugayo. Qaar baa awilo, waxay idhahdeen maxabadu Ilaahay u sugi mayna bay idhahdeen. Oo waa maxay bay idhahdeen maxabadu? Maxabadu xagga makhluuqa waxa weeyaan bay idhahdeen mayluhu ilaa maa yunaasibuhu aw yastaliduhu aw yastaliduhu. Waa qofka oo u iisha bay idhahdeen wax isaga munaasib u ahoo uu rabo. Qaarkoodna waxay idhahdeen waa khawar iyo dacfi bay yidhahdeen, macnaa wax saas oo kale ah. Waa tii makhluuqunba iyagu sifaynayaan. Ma maxabadii Ilahay bay sheegayaan mise maxabo makhluuq bay sheegayaan? Maxabo makhluuq bay sheegayaan. Waxase yaaba kolka la idhahdo waaye maxabadii haddaad saa tidhahdeen maxaad ku fasiraysaa? Iraaday yidhaahdeen. Oo Ilaahay qofka uu jeclaadaa wuxuu doonaa inuu thawaabiyo bay yidhahdeen. Dee iraadaduba waa maxay? Iraadaduba waa maylu lmuriid ilaa maa yuxibuhu, waa qofka u iisha shay uu nafci ka helayo. Adiga tamba tii makhluuqa sawta noqotay. Hadday dhahdaan tani waa iraado makhluuq, dee maxabada horeed sheegtay waa tu makhluuqun baa la odhan, meelay u baxaan ma jiro.
Cidda markaa had iyo jeer asmaada ta'wiilisa, idan waa inaad Ilaahay sifadiisa u dayso. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, wa aqsiduu, cadaalad sameeya, in Allaha yuxibu lmuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeyo Ilaahay jecel yahay. Fama staqaamuu lakum, intay ku toosnaadaan, intay ku toosan yihiin ballankii idinka dhexeeyey, fastaqiimuu lahum, idinkuna ugu toosnaada, in Allaha yuxibu lmuttaqiin. Intuu jeeda muttaqiintuu Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu tawaabiina, kuwa had iyo jeer Ilaahay u soo noqda Ilaahay baa jecel. Wa yuxibu almutatahiriin, kuwa isdahira. Dahaaradu tii badaniga ahayd iyo maxay noqonaysaa iyo tii kale caqadiga ahayd ee inuu caqiidadiisa saafigarayo, labadaba wuu jecel yahay Ilaahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad ku tidhahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, soo raaca, Ilaahay baa idin jeclaana. Idan waa maxabadii baan weli ku jirna. Fasawfa yaati Allaahu biqowmin, mar dambuu Ilaahay la iman qoom haddaad idinku xaqa ku toosnaan weydaan, yuxibuhum wa yuxibuunahu, iyaguna jecel, isaguna uu jecel yahay. Idan xubbigii waa ka xagga Ilaahay ka socda. Xubbigaasi waa mid Ilaahay u cuntama, kii bini aadmiga ma aha. Taasi waa sifo makhluuq, tanna waa sifo khaaliq weeyaan, magacuunbaa ka dhexeeya. Marka jannada laynooga sheekaynayo, sow laguma sheego waxyaalo badanoo kownka yaalla, sida rumaantii, sida biyihii, khamrun lidati lishaaribiin, sida caanihii ama labankii, midhahaasoo dhan sow laguma sheegin jannada? Dee adduunkana way yaallaan, ma isku mid baa marka? Abadan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay jannada maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa yaalla il aragtayna ma jirto, dheg maqashayna ma jirto, oo sawdigan rumaan maqlaya ee maqlaya, markaa waxa weeyaan leban maqlaya ee khamri maqlaya ee biyihii maqlaya. Dee waad maqalkana waa kuwa kuwii waa tasmiyadunbaa ka dhaxaysa, laakiin taasi iyada maad maqal, maad arag, qalbi bini aadmina kuma soo dhicin. Kuwan markaa tasmiyadiiyo magacan wey. Bal makhluuqiibaa sidaa u kala duwane, maxaad u malaysay khaaliq iyo makhluuqna farqiga udhexeeya intuu leekaanaya? Idan waa ina tasmiyadii ma aha inaad iyo macnihii, oo macnihii waan fahmaynaa, laakiin waxa weeyaan kayfiyadii farqi weyn baa udhexeeya. Marka waa inaad had iyo jeer sifada Ilaahay lagu tilmaamayo aana tii makhluuqa ka dhig. Fasawfa yaأti Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa ku dirira jidkiisa, safan ay xaala kownihim ay yihiin saf, iyagoo saf ah, saf saf, oo aan markaa fawdo iyo kala teg aan la imanayn, kaannahum bunyaanun marsuus, iyagood moodo dhismo isku xidhiidhsan oo kale. Marka yuxibuuna waa jacaylka uu ku sheegay halka, in Allaha yuxib. Wa huwa algafuuru alwaduud. Wa huwa Ilaahay algafuur, ka dembi dhaafista badan la weeyaan. Waa siiqo mubaalaqa ah, addoommadiisa ka dembiga in badan ka dhaafa weeye. Alwaduud ee aadka u jecel, oo waduudka waa min alwud khaalisulmaxaba bay yidhahdeen. Maxabada teeda khaaliska ayaa wud la yidhaahda. Halka kafuurka sharaxa waxa ina yidhi: tadamanat ilaaya ihbaata ismayni min alasmaa'i alxusna, gafuur lwaduud. Aayaddani laba macne ayay wadataa, laba macnaha isam oo asmaada Ilaahay ah ayay aayaddani koobsatay. Ta hore waxa weeyaan sifada hore alghafuur, sifada labaadna waa alwaduud. Ama alawal oo ghafuur ihi fa huwa mubaalaqatu lgafri, waa ku xeel dheeraansho Ilaahay uu ku xeel dheeraado addoonka ka dhaafidda uu dunuubta ka dhaafa weya. Mar kastoo addoonkii dembaabo, Ilaahay wuu ka dhaafaya markuu Ilaahay uu toobad keeno. Idan waa mubaalaqa wey, kii dembi dhaafka dembi dhaafkiisu addoommada uu dembi dhaafaa ay aadka u badnayd wey. Mubaalaqatu lgafr wa macnaahu aladii yakthuru minhu sitr, waa ka asturka addoonka badiya, cala almudnibiina, kuwa dembiga ku dhaca, min cibaadihi ee addoommadiisa ka mida. Wa tajaawus, iyo ka dhaafiduu ka dhaafo, can mu'aakhadatihi, inuu ku qaado dembiga. Dembigaad gasha haddii markaaba lagu qaadayo ka war, daabada adduunka korkeeda dhaqdhaqaaqdaba lama heleenbaba, dhammaan waa layna tafiirjari lahaa saan u dhannahay. Laakiin cafigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuuna dembiga kugu qaadaynin oo uu in badan kuu dhaafaya. Wa aslu lgafr assitr, gafrigu asalkiisuba waa astur. Wa minhu yuqaal alsibqu akfaru lilwasakh. Markaa sibqigu waa noocda wax lagu maydho.
Wasakhda isaga ayaa u tirtirid badan, oo macnaha waxa weeyaan waa uu tirtiraya. Wa minhu lmiqfar waa ta la dhaha, waa lisatri ra'si. Miqfarka waa kii xadiiskii aad kusoo aragteen, koofiyadii dagaalka miqfar way madaxay asturaysaa. Lafdiga labaad baa hadhay oo ah waduud. Wa ama thaani fa huwa min alwud, waa ka addoommadiisa aadka u jecel ama iyaga aada u jecel. Oo marna waxay noqonaysaa ismu mafcuul, marna ismu faacil. Min alwud aladi huwa khaalis lxubi wa aldafihi, xubiga ka ugu ladiifsan weeyaan. Wa huwa imaa min facuul, ama facuul bay ka timid oo waa bimacnaa faacil, facuulo bimacnaa faacila, oo waxaa looga jeeda fayakuunu macnaahu alkathiir alwud, kii aada iyo aadka markaa addoommadiisa u jeclaa. Waa markay noqoto facuulo bimacnaa faacil ah. Marka waxay noqon waa Allaha dembiga addoommada dhaafa, alwaduud addoommadana aada u jecel, addoommadiisa khaalis mukhlisiinta wuu jecel yahay Ilaahay. Marka waa macnaahu alkathiiru lwud liahli daacatihi, kuwa daacadiisa dee maaha kuwo kale. Waalmutaqarabi ilayhim binasrin lahu wa macuunatihi, ee Ilaahay ugu dhowaanaya nasrigiisa iyo ee Ilaahayna ugu dhowaanayo, ugu dhowaaday Ilaahay binasrin lahu wa macuunatihi. Wa ama min facuul bimacnaa mafcuul fayakuunu macnaahu almawduud. Haddii waa mafcuul la idhahdana waa mawduud oo isagaa la jecel yahay weeyaan. Alqafuur kii dunuubta addoommadiisa dhaafayay weeyaan. Alwaduud ee la jeclaa. Marka isagaa jecel maaha, isagaa la jecel yahay oo addoommada Ilaahay baa jecel. Sababtay u jecel yihiinna waxa weeyaan dee waa likahrati ixsaanihi, wanaagga badan uu kuu galayaad ku jeceshahay adiguna, iyo dembi dhaafka uu dunuubtaadii dhaafayo. Idan labada miday doontaa noqoto, waduud kii addoommadiisa jeclaa, waduud kay addoommadiisu isaga ay jeclaayeen. Waa sifo cajiib weeye. Wa qowlihi bismi illaahi araxmaan araxiim, halkana sifatu raxmaan iyo araxiim inay laba sifo Ilaahay sifooyinkiisa ay ka mid yihiin. Arraxmaan wuxuu yihi Ibnu Qayim waa sifo qaa'imo ah oo iyadu markaa mutacadi aan ahayn, oo waxaa la odhanayaa sifooyinka qaarkood waa sifo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, laakiin tacalluq macnaha kuma tacalluqdo makhluuqaadka. Midna tacalluq bay leedaho makhluuqay ku tacalluqdaa. Marka Alraxmaan waa sifo qaa'ima calayhi subxaanahu wa tacaala, oo markaa waxay noqon Alraxmaan allihii naxariista lahaa, oo waxa weeyaan sifadiisaaba waxaa ka midaba inuu naxariis leeyahay. Laakiin raxiim waxa weeyaan buu yihi Ibnu Qayim waxay ku tacalluqdaa buu yihi marxuumka, marka waxay noqonaysaa naxariisanayey buui. Marka mid naxariis buu leeyaho, isagaaba isamkiisaaba aan markaa kii naxariista lahaa, oo naxariista waa sifo isaga qaa'im ku ah. Raxiim haddii la dhahdana wuu makhluuqiisu u naxariistaa oo waa mutacalliq. Qaarkoodna dee tafaasiir kale ku fasira, oo qaar ba waxay dhahdaa raxmaan naxariistiisa ayaa caam ah gaal iyo markaa muslimba, raxiimna waa kii naxariistiisu khaaska ahayd oo waa naxariistii gaarka ahayd ee ugu naxariisanayay addoommadiisa. Tafaasiir kalena way ku jirtaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima waa kii Ilaahay, wa kaana bilmu'miniina raxmaana lama odhan. Raxiimtu markaa waxay ku tacalluqaysaa marxuumkii. Alaa iyo xaal Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba sifo Ilaahay uu leeyahy. Idan Ilahay maxaa lagu sifeeyey? Alraxma, lamana awili karo. Qaar baa maxay dhahdeen waa dacfi iyo khawr iyo markaa waxa weeyaan qofku qofkaa wuu u naxariistaa marka leeyahay qalbigiisaa u dabca wey, markaa saas la ajligeed Ilaahay ku sifayn mayna bay yidhahdeen. Taa ay sifaynayaan ma naxariis Ilaahay ba mise waa tu makhluuq? Tu makhluuq wey. Ta inagu aan halkan Qur-aanka inoogu yaalana waa tu Ilaahay wey. Idan laa farqi baa udhexeeya, farqi aada u weyn ayaa udhexeeya, laskumana fasiri karo. Wa qowlihi rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, waa naxariistii sifatu raxma. Rabbanaa rabbigayow, wasicta kula shay ay wasicat raxmatuka wa cilmuka, wuxuu waasic ka noqday raxmadaada iyo cilmigaaguba kula shayin shay kasta. Waa meelihii la odhan jiray raxmatan iyo cilman labaduba waa mansuubun cala tamyiis almuxawil can faacil, tamyiiskii la odhan jiray faacil buu ka yimiday wey. Wasicata faacilkeediibaa ah cilman iyo raxman. Rabbanaa wasicat cilmuka, wasicat raxmatuka wa cilmuka, raxmadaada iyo cilmigaaguba waxay waasic ka yihiin oo ay deeqeen kulla shayin shay kasta oo makhluuqaadka ka mid a. Marka gaal iyo islaamba wey, waa naxariis caama taas. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, tani marka waa khaas iyadu.
Kii mu'miniinta u naxariisanayey. Wa raxmatii, naxariistaydu, wasicad kulla shayin, shay kasta way ka waasic, way gaadhay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay naftiisa wuxuu isku waajibiyey naxariis. Wa huwa algafuuru raxiim, waa Allaha dembiga dhaafee u naxariista addoommadiisa. Faallaahu Ilaahay khayrun xaafidan, waa ka u khayr badan cid wax xifdida oo ilaalisa. Waa Suurat Yuusuf markuu Nabiyullaahi uu lahaa Yacquub, faallaahu khayrun xaafidan, macnaha dee wiilkiina xifdiya, walaalkiina cid wax xifdida Ilaahay baa ugu khayr badan. Xifdiga Ilaahay waa xifdiga, wax ka Ilaahay xifdi. Faallaahu khayrun, Ilaahay baa u khayr badan, xaafidan, macnaa cid wax xifdida, min jihati alxifdi Allah u khayr badan. Wa huwa Ilaahayna arxamu raaximiin. Xifdiga waa ka sharaxa kugu sheego, waa laba nooc buu yidhi. Waa siyaana horta, mid waa xifdiga xifdi caam ah, oo waa xifdiga Ilaahay uu xifdiyayo addoommada oo uu u fudaydinayo quudkooda iyo markaa waxa weyn una ka ilaalinayo asbaabulhalaag. Xifdigaas waa xifdi caam oo gaal iyo islaam ba Ilaahay risiqiisa isagaa bixiya, isagaa ka ilaaliya waxaan loo qadarin. Xifdina waa xifdi khaas oo waa ka uu kuu sheego, waa kay xaq mutaysteen addoommadiisa khaaliskii, oo waa xifdi khaas ah oo wuxuu ka ilaaliyaa makaa'idu shaydaan, shaydaanka kaydkiisa iyo waxa uu kuu dhigaya had iyo jeer. Idan had iyo jeer uu kuu fikiraya siduu xaqa kaaga leexin lahaa. Idan addoommada khaaska Ilaahay baa ka difaacayay. Marka alla xifdigu waa labada nooc ayaa ku tilmaamay shar. Radia allaahu canhum waraduu canh, waa sifatu rida. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canh, iyaguna raalli bay ka yihiin Ilaahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, markana waa sifatu saddex sifuu israaciyey: ridaa, qadab, lacni, kurhi, sukti, maqti, alasaf. Laakiin waxaa isku macnaa asafka iyo maqtiga iyo sukhdiga iyo qadabka iyo kurhigu waa isku wada macno. Raalli ahaanshuhu waa gaar isagu, inta kale isagu isku wada macno dhow yihi. Intaba waa sifaad Ilaahay uu sheegtay, waan ku sifaynaynaa, tii makhluuqana maaha. Radia allaahu canhu waraduu canh. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaauhu jahannama, qofka qof mu'mina dila abaalmariskiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waa aayaddii Cabdillahi bn Cabaas uu daliishaday inaanu towbad lahayn, jumhuurtu laakiin towbad buu leeyahay yidhahde. Waqadiba allaahu calayh, maxalu shaahidku waa inta, Ilaahayna wuu u cadhooday, walacanahu. Wa qowlihi dalika biannahum, sababkaasi wuxuu ku dhacay biannahum iyagu itabacuu waxay raaceen maa askhada allaha, wixii Ilaahay cadho gelinayay. Idan waa sifatu sukht in Ilaahay loo sugaayo. Wa karihuu, waxayna naceen, ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisay naceen. Falamaa asafuunaa, markayna cadho geliyeen, ay aqdabuunaa weeyaan, intaqamnaa minhu, ayaan ka argoosanay, oo argoosigii Ilaahayna wuu ku dhacay. Idan waxa weeyaan waa sifo Ilaahay uu sheegtay, waa qadab. Walaakin kariha allaahum bicaahahum, Ilaahay baa wuxuu nacay, waa munaafiqiintii, inuu markaa alkhuruuju macakum, inbicaad waa inay idin raacaan. Qaswatu Tabuuk way hadheen munaafiqiintu badankoodu. Marka Ilaahay baa nacay raacidda idinka idin raacaya, sababto hadday idin raaci lahaayeen sharun bay idin dhex dhigi lahayn buu Ilaahay, quwaddiinna iyo awooddiinana way kala jebin lahaayeen. Marka Ilaahay baa nacay inay idin raacaan. Fahabadahum, Ilaahay baa markaa ay xabasahum, fahabadahum macnaha xabasahum wey, wuu xabaasay oo idinmay raacin. Inta maxalu shaahidku waxa weeyaan karihadaas, kariha Allah, inuu Ilaahay markaa lagu sifeynayo kurhi, shay uu nacayo una ogolay. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, waxa weynaaday maqtan min jihati maqti, xagga cadhada waxaa aada u weyn, an taquuluu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu maa laa tafcaluun, idaan ku dhawaaqdaan waxaydaan samaynayn. Halkana wuxuu ku tilmaami doonaa sifada almaji ama alityaan, sifatulmajina waa la idhaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u iman doono lifasli alqadaa, inuu makhluuqaadkiisa kala saaro oo markaa uu kala xukumo. Marka arrintaasina waa sifatulmaji weeye. Adilo badanna markaa wuu u keeni doonaa, lamana awili karo sifaadka almajiiga oo lagu awili maayo malaa'igtaa imanaysa ama amarka Ilaahay baa imanaya, waayo taasi aayaadkaaba sheegaba inay malaa'igtuna imanayso, amarka Ilaahay inuu imanayo, intuba way ku jiraan.
Marka inaad isku fasirto oo tirahdo markaa majiiga waxaa looga jeedaa amruhu, amarkiisa. De amarkiisu waa maxay? Amarku waa malaa'igta, soo malaa'igta waa imanaya, bal way isku cadfan yihiin. Imaatinkaasna waa imaatin Ilaahay oo cuntama, yaliiqu bijalaalihi, maaha ka bini aadmigoo kale maaha, bini aadmigoo kale maaha. Waana sifatu lafcaal baa la dhaha, sifatu lficl, waxayna ku tacalluqdaa mashii'ada Ilaah, mashii'ada Ilaah, sida qadabka oo kale, waxa weeyaan sukdiga oo kale, arrida oo kale, annuzuul oo kale, maji oo kale. Sifaat lficil baa la dhaha, sifatu lafcaal. Waxay ku tacalluqdaa un Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa. Kuwo kalena way noo iman doonaan. Wuxuu yihi Ilaahay: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah. Nadaradu iminka markay sideeda tahay oo idkaad caqiidada kusoo qaadateen abwaabtaasi, ficilka nadara markuu ku aanu ku tacalluqin, aanu ku tacadiin xaraf jar ama fiya ama ilaaya ee keligii inuu gudbo, waa tii ahayd waxa weeyaan atawaquf walintidaar, waa sugid weeyaan. Ee iminka ha odhanin hal yanduruuna, miyay eegayaan. Nadaradu iminka tii eegmada maaha, waa sugid. Ta eegmada waa markay ilaa ku tacalluqdo. Afalam yanduruu ila alibili kayfa khuliqat, miyaanay arag weeyaan taas. Laakiin iminka waa sugid keliyaato, oo kuwa munaafiqiintu ku odhan doona mu'miniinta marka qandarada lagu xabaaso: unduruuna naqtabis min nuurikum, na soo eega maaha, na suga weeyaan, na suga. Markaa may kuwa Ilaahay xaqiisa aan qaadanaynin, hal yanduruuna, miyay sugayaan weeyaan? Ma wax kalay sugayaan ilaa intan maahayn, ilaa an yaatiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado si uu u kala xukumo. Waa faslu qadaa, marka makhluuqaadka la kala saarayo. Fii dulalin min alghamaam, ay maca dulal, hadh maci, oo fiidani maaha baa la yidhi tii darfiyada ahayd. Waa Ilaahay makhluuq koobi karaa oo ixaadayn karaa ma jiro, laakiin fiidan waa bimacnaa mac. Kayfiyada uu dulalkaasi u imanayana dee ma ogaan karno. Dulalna waxaa la dhahdaa waa wax kasta oo qofka u hadheeya, oo waa jamcu dulla, dulal baa lagu jamciyaa. Wax kastaoo kuu hadheeya ama daruur oo kale ah ayaa la dhaha dulla. Hamaamna waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen mufasiriintu, alghamaam waa alsaxaabu alabyad alraqiiq, waa daruur aan cuslayn. Daruurta qaar waa kathiif oo way madowdahay, midna waa abyadoo waa caddaan oo way fududahay, oo idinka arkay inta daruurta labada nooc kale yihiin. Hamaamku marka waa daruurta bay yidhahdeen cad ee abyadka ee raqiiqa ahee fudud bay yidhahdeen. Markaa dulalkuna waa jamcu dhil. Marka Ilaahay sida uu ku imanayo dulalkani kuma jiro oo fiidan darfiyo maaha, waa mac. Oo xadiis saxiixa ayaa wuxuu yidhaahdaa markay rasuulka calayhi salaam waa kuwa ambiyadoo dhan horta u cabanaya ee mowqifku uu dheeraan doono, mowqifu yowm alqiyaama uu dheeraanaya, qoraxdana waa la soo dhaweynaya. Marka waxaa la odhanayaa oo makhluuqaadka odhan doonaan xisaabtii inay bilaabanto yaa inoo shafeeco qaadaya. Hadda janno galid iyo naar galid iyagu hadda xilligaa kama hadlayaan, xilligaa waxay u socdaan in faslulqadaa, in makhluuqii la kala saaro. Ambiyadoo dhan bay u tegayaan, nebi kastaba gooni baa loogu tegaya, nebi kastaba uu ka cudur daaranaya. Noo shafeeco qaad baa laleeyahy, maanad arkayn dhibtaan ku sugannahay iyo kadeedkayna haysta. Ilaahay intaad u tagto nooga shafeeco qaado, waxaad tidhaahdaa makhluuqaadkii ha la kala xukumo. Dhammaan ambiyadu way ka wada cudur daaranayaan, yaa keliya ogolaanaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan marka Ilaahay rasuulku ogolaado ee la dhaha shafeeco qaad, waa shafeecadaada waa la aqbalayaa, was'al tucda. Ee markaa wax weyn shafaacatu lcudmaa baa taa la ydhaha, oo waa maqaam maxmuudkii Ilaahay rasuulka uu ka soo saarayay. Waa markaa haddaba marka ay dilaaci doonto samadan adduunyadu, kabacdi malaa'ig baa kasoo degi doonta, saasuu xadiisku sheegaya. Xadiisulkurabiyiin mid dacfi baa ku jira, midna waa saxiix. Haddana samada labaad iyadana malaa'ig baa kasoo dhaadhici. Samo kasta oo la furaba markay dilaacdo malaa'ig baa ka iman doonta, waa junuuddii Ilaahay, way soo degayaan, waayo xisaabta baa bilaabmaysa ilaa samada u dambaysa ay dilaacdo.
Taana markaa waa tan Ilaahay uu yidhi: hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulal. Waa markaa marka uu imanayo fii dulal, ay maca dulal. Dulalku marka waa hadh, hadhkaasi oo sharaxa shuraaxda waxay idhahdeen hamaamkani wuxuu ku tacalluqaa bimaxduuf, oo wuxuu sifo u yahay bay idhahdeen dulalka. Taqdiirkuna wuxuu noqonayaa fii dulalin, dulal, dulalkaasoo kaa'inatan min alghamaam, hamaam xaggeed ka ahaaday. Hamaamkuna waa daruur, daruurtaasi Ilaahay bay hadhaynaysaa lama odhanayo. Ilaahay subxana wa tacala wax koobaa ma jiro, laakiin siday ku imanayso. Malaa'igtuna waa saasoo kaleo, walmalaa'ikatu waxay ku cadfan tahay ismu jalaalaha. Malaa'igtuna iyaguna fii dulalin min alghamaam bay ku imanayaan, oo waxa macooda ah waa daruurta abyadka ee raqiiqa ah. Dee waa jundu min junuud illah, mana tasawuran karna hadda inagu inaan rumayno un maahin. Kayfiyadaas siday tahayna Ilaahay inbaa og. Marka samaday ka soo dhacayaanna waa ta u dambaysa yidhahdeen dulalu min alqamaam, laakiin samaawaadka kale waa malaa'igun waxa ka soo dhadhacaya. Ta toddobaadna waa dulalun min alghamaam, oo malaa'igtiina ay ku jirto. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu iman doonaa lifasli alqada, si uu makhluuqaadka u kala saaro. Idan ityaankaasi qaarba waxay ku fasirayaan amarkiisaa imanaya. Dulalun min alqamaamkuna waa noocu min alcadaab bay yidhahdeen, oo qolyihii wax awili jiray. Imika haddaan idhaa cadaab baa imanaysa, makhluuqii Ilaahay oo dhan oo ambiyadii ku dhan yihiin oo malaa'igtii samaawaadka hoos oo dhan ka dhaadhacday ay joogto ayay cadaabi ku soo degaysaa. Bal jahligaasi intuu leegyahay, khalqigii oo dhan baa jooga, soo maaha? Malaa'igtii ambiyadii shafeeco qaadi baa jooga, rasuulkii Nabiyullaahi Maxamed baa ka mid a, ambiyadii kale oo dhan baa ku jirta. Malaa'igtii samada koowaad, ta labaad, ta saddexaad ka yimiday ayaa diyaara oo jooga. Ta u dambaysa waa ta ay ka imanayaan markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala iyo malaa'igta kale la socota oo dulul min alghamaamka. Halkaa marka la marayo ayaa cadaab lagu soo daynaya intoodoo dhanba. Tafsiirkaas ma tafsiir markaa saxa ka wada iyaga tafaasiirta kuwa wax awilo oo dhan ku jirta. Ilaahay markaa waxa weeyaan cadaab waxaa ugu filan weeyaan kuwii Ilaahay aan rumaynin ityaanullah, Ilaahay uu imaatinkiisa si uu u kala saaro oo uu dadka u maxka idan waxba islama hayaan weeyaan. Cadaab iyaga intaasaa ugu filan weeye, ee cadaab kaloo imanaysa ma jirto, bal imaatinka Ilaahay baa iyaga cadaab ku ah. Idan waxay Ilaahay la hortagaan oo xisaabihii meeshii ma jira wey. Marka intaa weeye macnuhu ee inta keliya looga jeedaana waa ityaanka inaad Ilaahay u daysan weeyaan. Kuwa Ilaahay u cuntama yaliiqu bijalaalihi, kayfiyadiisa iyo siduu yahayna ma ogin, laakiin waan rumaynaynaa inagu. Dulalka qamaamkiihina ee Ilaahay maciisa uu la imanayaana ma garanayna markaa qaabka yihiin iyo kayfiyadeeda siday yihiin iyo kimiyadooda ma ogin, ma ogaan karno. Aamanaa bihi. Walmalaa'ika, malaa'igtuna fii dulalin min alghamaam bay iyadna ku imanaysaa, oo waxay ku cadfan tahay ismu jalaalaha. Waqudiya alamru, waka amarkiina waa la kala saaray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Idan mar haddii la kala xukumo waa saas weeyaan. Marka ma intaan bay sugayaan weeyaan? Hadday iminka rumayn waayeen, ma goortaasay sugayaan? Goortaasna goor ay anfacayso toobad iyo dib u noqosho ma aha, bal argagax iyo markaa waxa weeyaan iyo hawl baa jira oo maalintan qofka ku dhici doona. Malaa'igta iyona waa junuudun, jundun min junuud illah. Kalaa idaa dukat ilardu, kalaadu waa xarfu radci wa sajr, oo arrimihii hore lasoo sheegay bay diidayaan. Ma aha arrinku siday markaa iyagu ay samaynayaan oo ah inaanay maskiinna u naxariisan, yatiimna aanay waxsiinin. Idaa dukat ilardu, dhulka marka la gilgili doono, dakkan dakka, ay zalzala, waa gilgilid, dakan bacda daki wey, dakan dakan ay dakan bacda daki, gilgilaadba mid bay kasii dambayn doonta. Waa maalinta wajaaa rabbuka, maxalu shaahidka waa inta Rabbigaana subxaana wa tacaala uu iman doono meji isaga u cuntama oo inaan garanayn kayfiyadeeda iyo qaabka uu dhacayo. Walmalaku, malagina ma lagu cadfay marka, malaa'igtina waa iman doonta. Ida waa junuuddii Ilaahay. Safan safan, safantu waa xaala bay yidhaahdeen, oo markaa xaaladu mararka qaarkood waxay dhacdaa ismi jaamid ah oo nakiro ah, laakiin mushtaq baa lagu awilaa, oo sida markaa Ibnu Malik ba uu lahaa: wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan saydun dalac. Safan safan ay xaala kownihim mustafiina, iyagoo ah kuwii safanaya, safan bacda saf, safba saf Uu ka dambeeyo. Waa junuud tababaran weeye, safan bacda saf. Bal maalintaa xaalkoodu siduu noqon weeya, arladiina ay gilgilan doonto. Yowma tashaqaqu asamaau, samadu maalinta ay ka dilaaci doonto, bilghamaam. Hamaamku de waa kii ahaa aayadda hore ay sheegtay weeye, oo markay samadu dilaacdo ayuu hamaamkaasi imanaya. Tanziila, malaa'igtana la soo dejin doono soo dejin, waa si loo xisaabta u bilaabantay weeye. Wa qowlihi wayabqaa wajhu rabbika, halkan sifatulwejhi, sifada hore majiigay ahayd. Wayabqaa waxa baaqi noqonaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, duljalaali walikraam, kii u saaxiibka ahaa. Macnaha duljalaalidu waxay sifaynaysaa wejiga, oo waa meelaha lagaga hortago in wejiga lagu fasiro addaat. Wayabqaa wajhu rabbika ay daatu rabbika, daatada rabbigaabaa imanaysa. Waa taawiil wey, saxna maaha, bal daata maaha, waa wejiga. Laba arrimood buuna wejiga iyo daatada laiskugu fasiray. Xadiis waxa uu yidhi, wuu isku cadfay oo rasuulka xadiis waxaa laga wariyaa uu yidhi: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim. Ilaahay, ilaaha weyn baan magan galayaa iyo wejigiisa kariimka ah. Cadafku muxuu keenaa xagga luuqada? Almugaayara, isku mid ma noqdaan labada shay haddii la isku cadfo. Taasi waa daliil. Daliilka labaad, haddii wejigu daatada unuu yahay, icraab ahaan imika wejhu rabbika, rabbi icraabteeda waa maxay imika? Rabbika wejigaa loo idaafeeyey, wejhu mudaaf, rabbikana waa mudaafun ileyh, mudaaf ileyhiguna waa majruur. Haddii markaa rabbiga wejigu aanu daatadu ay wejigu hadduu daatada unuu yahay, duljalaaltu waa waxa weeyaan waa sifo. Sifadu hadday rabbi kada sifaynayso maxay noqon lahayd? Diljalaali bay noqon lahayd walikraam, mana aha marka. Idan waa wejiga kala sifaynaya, marka waxay noqonaysaa diljalaali lamana duljalaali baa layidhi. Wayabqaa waxa hadhaaya wejhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, wejigii duljalaali wey, sifatu lilweji weyn, sifatu lidaat maaha. Wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ah iyo walikraam. Wa kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, shay kastaaba kii halaagsamaya weyn, ilaa wajhahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa maahan. Idan waa sifatu lwejhi iyo halkaa ku tilmaamay. Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, yani waa sifatu lyad. Wa qaalat alyahuud yadullaahi maqluula. Wal u fiirsa yahuudda halkay gaadheen, ay khubsinimada iyo markaa xumaanta halkay ka gaadheen, inay Ilaahay ku sifeeyeen waxa weeyaan faqiirnimo. Wax la baxa baa la yidhi, Ilaahay isagaa noo baahan bay yidhaahdeen, ee anagu maba baahninba. Waa yahuudda wey mid ka mid a hadalkaa ku dhawaaqay. Sababtoo haddaanu noo baahnayn namaba weydiisteen bay yidhahdeen markaa sadaqad inaan la baxno, man yuqridullaha qardan xasananti, oo Ilahay ma isagaa kaaga baahan mise adaa naftaada u bixinaya? Adaa naftaada u bixsanaya, aday meel kaaga sii hortegaysa. Way garanayaan, laakiin waa camdan bay u samaynayaan saas iyo kibir. Markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu, in Allaha, waqaalat alyahuud yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa faqiira bay yidhahdeen. Maqluula bimacnaa waa kinaaya can ilfaqri bay ujeedaan. Gullat aydiihim, Ilaahay waa uu habaaray, gacmahoodu ha faqiiroobaan buui. Walucinuu bimaa qaaluu, waxa ay yidhaahdeenna waa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay labadiisa gacmood waa kuwii bixiya ee infaaqa sameeya ee fidsan, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonana Ilaahay u bixiya. Idan yadaan baa halkan lagu tilmaamay, yadna waa lagu tilmaamay intaba. Ama aydi marka la leeyahay, taasi waa jamac oo maaha looma jeedo aydidii, waa way kala duwan tahay, sida acyun oo kale aan arki doonaan halkeeda aan ku gaari doono. Wa qowlihi fasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyuninaa, iminkana waa sifatulcayn, inuu Ilaahay cayn uu sheegtay. Fasbir lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir, xukunka kowniga iyo ka sharciga labadaba. Fa inaka adigu biacyuninaa, ricaayadayada iyo aragtidayada ayaad ku sugan tahay. Taawiil la noqon mayso, waa tafsiirka daahirkaa sidaas buy. Ishii markaa maa la diiday? Abadan lama diidin, sifatulcayn waad sugaysaa, laakiin laasimka ka dhalanayaana waa maxay? Alricaaya iyo ilaalo weeye. Fa innaka biacyunina. Waanaan ka jawaabi doonaa siday qaarkood idhahdaan, haddii markaa in la awilayo waxaa daliil kuuga bay idhahdeen, mar cayn baa la sheegay, marna acyun baa la sheegay, waa jamac, markaa indho badanina waa foolxumay keenayaan. Taa waan ka jawaabi doonaa. Taasi waa qof aan luuqadii carabiga garanayn wey.
Halkeeda faqradda soo socota markaan dhammaynay intan ayaan eegi doonaa sifada cayn aayaadka uu keenay sheekhu. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay Nabiyullaahi Nuux calaa daati alwaax, mid u saaxiiba markaa looxiyo, oo waa doontii, iyo wadusur iyo masaamiir, tajrii taasoo socota biacyunina, ilaaladayada iyo ricaayadaya, ee bimar'a mina, aragti annagu aanu arkayno. Ilaahay uu ilaalinaya, cid markaa wax yeeli kartaana ma jirto. Idan maxalu shaahidka waa maxay? Biacyunina, inuu Ilaahay halkan ku sheegtay markaa il uu sheegtay, aragti acyun uu sheegtay. Jamaca marka waan ka jawaabi doonaa, jamaca jawaabteeda way inoo soo socotaa. Jasaa'an, waxaan sidaa u samaynay abaalmaris aan abaalmarinayno oon ciqaab ku abaalinayno liman kaana kufir, kuwii kii isagu markaa gaaloobay. Oo inaan Nuux badbaadino waa abaalmaris la abaalmarinayo kuwii gaaloobay. Sababta marka Nuux la badbaadiyey intii la socotay, intii hadhay dee waata biyaha lagu qarqin doono, abaalmariskiisii baa soo socda. Wa alqaytu calayka, waxaan korkaaga ku tuuray, waa Nebiyullaahi Muuse, maxabatan, jacayl dadku ay ku jeclaadaan, oo qof kastoo arkaaba wuu jeclaanayay Nebiyullaahi Muuse. Kolkii horena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka amray hooyadii inay ku tuurto taabuutka, an iqdi fiihi fi taabuut, taabuutka ku rid baa lagu yidhi, saxaradaa ku rid, faqdi fiihi fi lyam, baddana ku dhex tuur, falyulqihi lyamu bisaaxil, badduna halkay ku tuuraysaa saaxilka. Fircoon bay agtiisa hormaraysay baddu, markaa baxrigu waa gurigiisa, gurigiisa markay hormaraysayna saaxilkii bay ku tuurtay saxaradiio. Mufasiriinta qaarkood waxay dhahaan saxaradiiyo biyaha sabaynaysa ayay shiidda ka arkeen, ama mayne waxa weeyaan saaxilkay ku tuurtay, saaxilkii isaga u dhowaa, markaasay soo qaatay. Ya'khudhu, waxa qaadan caduwun lii wa caduwun lah, waa cadowgeyga iyo isagaba cadowgiisa. Bal awoodda Ilaahay u fiirso, cadowgiisibaa gacanta ku dhigo, haddana uu korinaya oo uu ilaalinaya. Marka bini aadmigu marka waa daciif weeye, awoodda Ilahay wax ka bixi karaana ma jiro. Idan sidaa waxaan u sameeyey waa si aan kuu koriye weeyaan, ood u korto ilaa aad risaalada heer aad xambaarto aad gaadho. Wa alqaytu calayka, korkaagana waxaan ku tuuray maxaba, maxabadaasoo xaalata kownihaa, maxabadaasi minii xaggayga ay ka ahaatay. Oo maxabadaa mufasiriintu waxay dhahdeen qof ma arko ilaa wa axabahu, wuu jeclaanaya. Ama wa alqaytu maxabatan, maxabo ayaan ku tuuray kolkaaga, minii xaggayga ka ahaato, anaa ku jecel. Mar hadduu Ilaahay jecel yahayna makhluuqiisiibaa ayaa jeclaanaya. Walitusnaca, si aada ugu korto ood ugu rabowdo, calaa caynii, ilaaladayda iyo aragtidayda. Macnaa waan ku arkayaa weeyaan, cid wax ku yeelaysaana ma jirto. Idan halka jawaabta haddaan ka bixinayna waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka mar aayadda hore biacyuninaa waa jamac, marna calaa cayni waa cayn. Waa laga yaaba in qofka ahlu shubahu ay markaa shubhaa kaaga dhigaan oo ay ku idhaahdaan marna maxaa cayn loogu tilmaamaya, marna acyun oo indho laga dhigaya. Taasi waa asluub xagga luuqadda carabiga, oo waxaa la dhahdaa muhanaha xagga luuqadda carabiga haddii loo idaafeeyo baa la dhahdaa muhane ama jamac loo idaafeeyo waa la jamciyaa, waa macruufba taas. Ee looma jeedo iyagaa jamaca, ee waa idaafada loo idaafeeyey ama jamac loo idaafeeyey ama muhane loo idaafeeyey. Waxaana tusaale u ah ee inuu Ilaahay yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Wasaariqu ninka waxda iyo wasaariqa haweeneyda waxada, faqdacuu jara aydiyahumaa gacmahooda. Waayo iminka tusaale ahaan waxaan soo qabanay saariq waxaday iyo gabadh saariqo oo waxaday. Faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara, kana labadaba ka jar, kana labadaba ka jar, afarta gacmoodba jar, saasa dee. Faqdacuu aydiyahumaa hadda waa maxay? Ma gacmahooda maynahayn? Mise saariqadana hal gacan oo midigtunbaa laga jaray, saariqana midigtunbaa laga goy, mayna saas ahayn? Mise afarta gacmood baa la jaraya? Marka waa inaan fahano luqa iminka, maadaama ay laba gacmood un ahay tahay, tan kana midigta, tan iyadana midigta, isagana midigta, waa tahniyo soo maaha? Maadaama loo idaafeeyey tahniyo, idan labadoodii baa loo idaafeeyey, jamac bay noqotaa. Marka aydiyahumaadu markaa ee waa yadaahumaa xaqiiqadu, biacyuninaaduna markaa waxa weeyaan waxa loo idaafeeyey jamac. Idan nuunku waa mucadimu nafsihi weeyaan. Markaasay cayntii markaa aad moodeysaa in jamac laga dhigay, laakiin ma aha, bal caynaan baa Ilaahay u sugaynaa taliiqu bijalaalihi, cayn keliyana u sugi mayno.
Acyunna u sugi mayno. Adilada kale waxaa ka mid a faqad saqad quluubukumaa. Yaa lala hadlayay marka? Xafsa iyo Caaisha. Faqad saqad, way leexatay macnaha, quluubukumaa oo quluubtan halkay ka timid marka sawta Xafsiya Caaisha una idimuna qalbigii Caaishaad iyo qalbigii Xafsaadun ahayn. Idan tathniyadii baa loo idaafeeyey tathniyo, marka maxay noqotaa? Jamac. Marka mufradun loo idaafeeyana cayn bay noqotaa. Walitusnaca calaa cayni waa idaafa ilaa mufrad, markaana waa cayn ee looma jeedo meeshu cayn keliya iyo acyun looma jeedo. Waa asluub asaaliibta luqadda carabiga ka mid a. Marka waa inaan taasaasi aada ula socoto. Jamacuna waa saasun, mima camilat aydiina ancaaman oo kale iyadoo tahay. Wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni. Wa qowlihi qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha. Waa samci iyo sifatu samc iyo walbasar, cayntii wuu ka soo baxay. Ilaahay wuu maqlay tii kugula doodeysay sawjkeeda. Wa tashtaki ila Allah, ilaahayna xaggiisana u cabanaysay. Wallaahu yasmacu, ilaahay kii maqlaaye weeyaan. Waa sifatu samc. Taxaawurakuma, wixii idin dhex marayay, waa rasuulka calayhi salaam iyo haweeneydii la odhan jiray Khawla bintu Xakiim ee ka cabanaysay sawjkeeda. Ina Allaha samiicun basiir. Xadiis baa Caaisha ku tidhi, sharaxna uu kuugu sheegay, alxamdu lilaahi aladii wasica samcahu laswaat. Hadalkaa u fiirsa Caaisha. Caaisha guriga markaa way joogtay, haweeneydanina Khawla bintu Xakiim rasuulka u timidoo sawjkeedii bay ka cabanaysay. Gurigiina waa la wada joogaa, laakiin rasuulku guduhuu fadhiyey, gudahay u soo gashay Khawla si ay rasuulka ninkayda uga cabato. Caaishana guriga qayb ka midun bay joogtaa. Waxay tidhi inay rasuulka la hadlayso waan maqlaya, laakiin wax alla waxay leedahay iyo waxay ka cabanayso ma maqlayn, iyo waxay rasuulka u sheeganayso. Waxay tidhi waxa mahadle Allaha maqalkiisa u ballaadhiyey bay tidhi aswaada ee cid kastoo dhawaaqda oo hadasha maqlaya. Laqad jaa'at ilmujaadilatu tashkuu ilaa rasuulillahi, tii cabanaysay rasuulka u timid iyadoo cabanaysa. Wa ana fii naaxiyati min albeyti, anoo guriga un qeyb ka jooga. Maa asmacu maa taquulu, waxa ay lahayd rasuulka kula hadlaysana maan maqlayn bay tiri. Faansala allahu casa wajalla, ilaahayna muxuu soo dejiyey? Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha. Waa Allah subxaana wa tacaala daatadiisu ay ku sifaysan tahay fowqa sabci samaawaat. Haddana hadalkaa ay rasuulka kula hadashay oo ilaahay kama qarsoonin. Marka kaasaa mahadla bay tiri. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniya. Sifatu samci unbuu uga jeedaa. Ilaahay wuu maqlay kuwii yidhi ilaahay waa faqiir anaguna aqniya nahay, si aynu hore usoo tilmaamay oo yahuudda weeye. Am yaxsabuuna, mise waxay u malaynayaan, annaa anagu laa nasmacu sirahum wa najwaahum, inaanaan maqlaynin sirtooda iyo faqooda. Ma sidaasay malaynayaan? Balaa, waan maqlaynaa. Balaada had iyo jeer luqadda carabiga waxay ku timaadaa in nafyi saabiqa ay ihbaat ku samayso. Idan nafyiga hore waxa weyn annaa laa nasmacu, annagu inaanaan maqlaynin. Balaa, waan maqlaynaa, ee maaha sida iyagu malaynayaan. Wa rusulunaa, rusushayaduna, ladayhim, agtooda ayay yaktubuuna, qoraya. Rusushayadii malaa'igtuna way qorayaan. Malaa'igtu waa camal la saaray uuna ilaahay baaba ugu ogaal badan wey, iyaguna camalkii la saaray ayay ka soo baxayaan. Alladii yaraaka, ilaahay waa ka ku arkaaya, waa rasuulkaa lala hadlaya, xiina taquumu wa taqalubaka fi saajidiin, marka aad kacayseed salaada u kacayso iyo gedgadoonkaaga dadka salaada tukanayaa dhexdooda gedgadoomaysa, mar sujuud mar rukuuc. Inahu huwa asamiicu alcaliim, waa ka ilaahay markaa samiice ee caliimka. Waqul icmaluu, shaqeeya, fasayara allahu camalakum, ilaahay wuu arkayaa camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkuna wuu arkaya, iyo walmuuminuuna. Waa icmaluuda ee waxa weeyaan fasayara allahu camalakumta. Idan sifatu samci walbasar ayuu halkaa kusoo tilmaamay. Sifatu lmakri walkeyd baa hadhay. Wa qowlihi wa huwa shadiidu lmixaal, makriga iyo keydka ilahay maa lagu sifeyn karaa? Makriga iyo keydka ee waxaa la idhaahdaa mutlaqba ilaahay duuduub ahaan ilaahay looguma sifeeyo, waayo muqaabilunba iyadu timaadaa. Waa sifo waxa la dhahaa xaaladna madxi weeyaan, xaaladna waa demi iyo ceeb.
Tusaale ahaan, qof baa kuu dhigay makri, qof baa raba inuu ku qaroobeeyo ama uu ku makriyo, adiguna makrigii mid lamida unbaad u dhigtay. Waa argoosi, wax dhibahood gashay ma jiro. Laakiin nimaan adiga kuguba maqnayn, wax idinka dhexeeyana aanuu jirin, makrina aan kuu haynin, haddaad makrida ka war, taa makri lama idhaahdo, khiyaana la idhahdo iyo la'iimnimo, waa khaa'inkaas. Welida Ilaahay makriga goorbuu naftiisa ku sifeeyey? Markay iyagu addoommada Ilaahay iyo diintiisa makriyaan, waa muqaabil un iyadu. Warka calal idlaaq Ilaahay looguma magacaabo oo odhan maysid Allaahu maakir, qalad weeyaan. Laakiin maxaad odhan? Allaahu yamkuru biman yamkuru diinahu. Ilaahay wuu makriyaa cidda diintiisa makrida. Allaahu yamkuru, Ilaahay wuu makriyaa, man yamkuru ambiyaa'ahu wa ahlahu, ehelkiisa iyo ambiyadiisa cidda makriyaysu Ilaahay makriya. Laakiin Ilaahay ma makriyo cid aan makriyeynin, waayo makrinta cid aan ku makriyin inaad makridaa, hada laysa makran wa inamaa hiya khiyaana, taasi waa khiyaana. Walidaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku tilmaamay gaalada khiyaano inay rasuulka hore u khiyaameen. Faqad aayaddii ahayd markaa wain araaduu khiyaanataka faqad khaanuu llaha min qablu. Hadday adiga khiyaanadada doonaan, Ilaahayba hore u khiyaameen. Marka waxay dhaheen culimadu, Ilaahay ma odhan halkan fakhaanahum, Ilaahayna u khiyaamay saasa abadan, fa amkana minhum, gacantuu kaasoo geliyey oo muqaabil lagagama dhigin markaa khiyaanadii, sababta khiyaanadu waa ka mamnuuc Ilaahay subxaana wa tacaala. Makriguna goorma Ilaahay lagu tilmaami doonaa? Bal aayaadkan u fiirso, waa markay addoommadiisa makriyaan. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaal, waa ka makrigiisu aadka u adag yahay wey. Wa makaruu makran, makri bay makriyeen oo Ilaahay ehelkiisii iyo diintiisii ayay rabaan inay makri iyo qaroobo ku sameeyaan. Wallaahu Ilaahayna wamakaruu may way makriyeen, wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu makriyey. Sow muqaabil maaha markaa, mise waa mutlaq? Muqaabil weeyaan, markay sameeyeen unbaa lagu sameeyey. Wallaahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu makran wamakarnaa makran, makri bay sameeyeen, annaguna makri baan u samayn. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan ogeyn, sababtoo makrigu waxa weeyaan waa iisaalu lmakruuh liman yastaxiqu min xaysu laa yashcur, waa qofka oo la gaadhsiiyo dhib isagoo qofkaasoo xaq mutaystay oo kolka hore isagu sameeyey taa mid lamida, laakiin waa goorma? Min xaysu laa yashcur. Hadduu og yahay makri maaha, isagoo iyagoo soo jeeda marka la ciqaabo, dee taasi waa cadaab Ilaahay oo ku timid. Iyagoon war iska hayn oo nicmo ku jira oo aan lahaynba waxbaa idiin imanaya unbaa markaa waxa weeyaan qaroobadii Ilaahayna ku imanaysa iyo makrigiisi. Laakiin waa markay iyagu mid lamida sameeyaan, waa muqaabil. Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, waxay samaynayaan kayd, anna waan kaydaya. In tubduu khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in fain Allaha kaana cafuwan qadiira. Halkana waa sifatu alcafwi walmaqfirati walqudra. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan oo aad dee dadka u tustaan adoo Ilaahay dartii ugala jeeda oon istuska ayna ka ahayn, aw tukfuuhu ama aad qarisaanba, haddaad camalka qariso ood hoos u qabato, aw tacfuu can suu'in ama xumaan haddaad qofka ka dhaafto wuu kaa galay, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan kii addoommadiisa dhaafa, u dhaafa dunuubta ay galaan, qadiiran oo awood. Cafwiga iyo qudrada xikmadda la yskugu xidhay waa xikmad cajo badan. Kaba soo qaad qof baa wax ku yeelay, waa qof aad ka aargoosan karto, waad iska dhaaftay, cafi baa la ydhaha, waa dulqaad, waa ta Ilaahay kuugu naxariisanaya wata. Laakiin qof kaa xoog weyn oo aanad awood u helaynin oo wax kasta kugu samayn kara ayaa dhibaato kugu sameyn, waan iska kaa dhaafay baa tiri, hadda awoodba ma lihidba oo waa taaganta, ma jiro. Ilaahay dhaafitaankiisani dacfi maaha, waa quwo halkii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo kamaal ah isagoo wada ayuu kuu dhaafaya. Idan xikmadda ku jirta u fiirso, cafuwan qadiira, isagoo qadiir ah oo awooddiisu ay kaamil tahay buu kuu dhaafay. Idan wataa haddaba ta la rabaa. Laakiin markaad waxba qabsan kari weydo eed awood weydo haddaad qofka tiraa waan iska dhaafay, kaasi maaha dhaafid maaha, hada laysa cafwan, taasi waa awood taagdarun baa ku digtay weeyaan.
Marka waa cinda almaqdira. Weliba kii xadiisku ahaa alxilmu cinda almaqdira. Bal u fiirsada, waa dulqaadka aad dulqaadato markaad awood leedahay, waa markaa xilmiga iyo dulqaadku kaa weeyaan. Walyacfuu walyasfaxuu, ha iska dhaafaan oo ha iska cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Waa Abi Bakr radi allahu canhu markii la lahaa Mistax iska dhaaf, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay waa ka markaa waxa weeyaan gafuurka ee addoommadiisa u naxariista. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam. Waxaan soo gaarsiinay markaa sifat lcisa. Wallahu subxaanahu watacaala.